Waxaa habeenkii xalay ahaa Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd xidhitaanka tartanka horyaalka ciyaaraha lagdanka ee Somaliland, waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, garsoorayaal ka socday dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha xidhiirka lagdanka iyo qalaama rogodka Somaliland, Mudane Cabdiraxiin Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka lagdanka iyo qalaaba rogodka, marti sharaf kale iyo waalidiin. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi shahaada sharafyo iyo bilada lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii lagu kala saaray isla goobtaasi.
Gudoomiyaha xidhiirka juuduga Cabdiraxiim oo howlkarnimadiisa muujiyey iyo gudoomiyaha guddiga ku-xigeenka, aada iyo aada iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan kaloo halkan mahad uga naqayaa labada referee ee ah waddankeena jaarka ee Itoobiyaanka ah, waa nimankan dharka asaasita oo maanta Wajaaleenu ka soo qaadnay, caawana garsoorkeena noo qabtay, iyo sida xidhiirka waddankeena iyo waddanka Etoobiya aynu walaalaha nahay ay usii xoojin doonto, insha Allah. Annaguna waanu tegaynaa berri ama saa dambena. Waxaan tegi doonaa tiimkii Laascaanood kusoo badiyey baa qaban doonaa Jigjiga si ay ula soo ciyaaraan tiimkii ku guulaystay Jigjiga.
Dhallinyaradeena kala duwan ee isboortiga runtii ku mashquulsan. Waxaan kaloo mahad celinayaa iyadana wafdiga ka socota Etoobiya, tababarayaasha walaalaheen oo runtii wax walba aynu isdhaafsanno, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, dhammaanteen baanu maxaan dhahay si wada jira uga shaqayno. Taana aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii aa idinku markhaati ka tihiin intii uu xilkaa hayay isbeddelka ku yimid dhalinyarada Somaliland qaybta ciyaaraha, iyadoo gobollada oo dhan waxa weeyaan inta badan la dhigay roogii iyo maxaa dhahay garoon caalami oo lagu ciyaari karo, iyadoo dhammaanba gobollada badankooda lagu qabtay cayaarihii kala duwanaa.
Aniga mar walba way farxad, sida dadka qaar oran maayo maanta waa ii farxad oran maayo, laakiin anigu mar kasta farxad bay ii tahay. Mar kasta oon ciyaaro sameyno, mar kasta oo nin qaybkii wax sameeyo, farxad bay tahay. Runtiina barnaamijka aan maanta aan diyaarin halkaa judoga, ciyaaraha judoga, waxaa jooga garsoorayaal caalami ah oo dowladda Itoobiya ka socda ayaa ciyaarta dhexdhexaadinaya oo halkaa ku arkaysaan. Barnaamijkaana waxaa iska kaashaday xiriirka judoga iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hogaamiya iyo wasiir Boos. Run ahaantiina barnaamijkaa la'aantii, wasiirkaa la'aantii maan qabteen. Wasiirka waxaan leeyahay waan ku duceynaynaa, ducaana ku siinaynaa. Dhalinyaradii waa howlgashay, waana gacan qabatay, horumar baadna gaadhsiisay, heer baadna gaadhsiisay, tartan baad noo samaysay, meel fiican baad noo martay. Dhammaan wasaaradduna maanta laga bilaabo waxay u taagan tahay isdhexgalka dhalinyarada bulshada Somaliland bay u taagan tahay. Run ahaantiina wasiir Boos waxaan leeyahay maanta barnaamijkii aad ila howlgashay halkaasaan kusoo bandhigay. Wasiir, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waana ku duceyn. Aniga dhalinyarada waxaan ku leenahay wasiir, naga soo qaybgal barnaamijkaagina, waad guddoonsiin doontaa jaa'isadihii. Halkana waxaa ku tartamaya afarta naadi baa ku tartamaya. Finalkii baa imka hadhay, finalkana waad nala sugi doontaa, jaa'isahaad guddoonsiin doontaa, khudbadaadii aad dhalinyarada ku dhiirigelinaysana waad noo sheegi doontaa.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah wasaaradoodiina inay garab istaagaan baanu insha Allah rajaynaynaa. Ciyaartu ama ciyaaruhu waa dunida waxa weye waxyaalaha ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin. Hadday sportsku dhammaan isku geyn aynu dhiirigelino, gobol ahaan anagu diyaar baanu nahay. Waxaa wixii dhiirigelin inaynu kala qayb qaadano. Wasaaradduna waa wasaaraddeedii, waanu garab taaganahay gobol ahaan waqti kasta. Dhalinyaradana waxaan leenahay diyaar garooba, qof kastaaba waxaa isla haysid. Wasaaraddii way soo dhigatay oo ciyaar kasta way qabanaysaa. Qof kastaba waxaa isla haysid, insha Allah usoo diyaar garow. Salaam.
Marka wasiirka waanu ku hambalyeynaynaa haddaanu nahay ururada bulshada iyo dadka ciyaaraha aad u taageera. Waxaa kaloo wasiirka aan maxay kula talinayaa inuu maxay olombikadii, National Olympic Committee, uu iyadana bilaabo, waayo xidhiidho fara badan oo waddankeena ka hirgeli karaa jira. Berigan xogayaha guud ee olombikada ahaa ilaa 16 xidhiidh baa, wasiir, aanu aragnay inay maxay waddanka ka bilaabi karaan, oo ay juudada ka mid tahay, oo baaskiiladii ka mid yihiin.
Oo ay ka mid yihiin deefeerkii, oo ay ka mid yihiin fardaha. Kolay qalab badan ma hayniyo meelihii lagu ciyaarayay, laakiinse waa wax fiican oo runtii dee aynu hiddana u leenahay oo runtii aad ku dhiiratay. Wax walbana markay lagu dhiirado ayaa runtii lasii hormarin karaa, laakiin haddii wax walba laga baqdo oo laga dhigo waxaanu qaban karin, runtii dee caqabad badan iyo dad badan oo talent ku ah ayaa inaga lumaya. Markaa wasiir, aniguna hadalka badinayn, waxaan runtii hambalyo ku dirayaa howlaha aad wado oo dhan. Waxaan insha Allahu leeyahay meelaha dee u baahan inaynu wax ka qabno waxaa ka mid ah inaynu qorsho guud samaysano oo sanad walba la fuliyo. Haddii laakiinse ay noqdaan dee waxeeda wax iska socda oon qorsho lahayn, runtii dee tamar badan way ku baxaysaa, lacag badan way u baahan tahay. Marka aad baan kugu hambalyanaya.